Hanala hadlo, gogol hanala fadhiisto oo nabad ha ka hadlo, iyagoo taa lagu soo sameeyey oo ha ka hadlo, calan buluuga ha lagala hadlo iyo muqadas. Maxaa markaa u diidaysaan tanna? Caqliyaddu waa inay shaqayso. Nabad iyo gogol cid diidaa maynaan arag. Hadhow aragtidaa doonto bal keenso oo de fikradaada dhiibo. Dastuurkuna fikraddiisa ha dhiibto, qolada Soomaaliya fikraddeeda ha dhiibato, ta Hargeysa fikraddeeda ha dhiibto, laakiin colaad diyaaru ma aha. Siyaasad Garxajis hogaaminaya colaad kuma shaqayso, maray ka fursan weydo mooyaane. Caqliyad bay ku shaqaysaa. Caqliyaddii Dhulbahanta waa ka xanaaqin. Marka Dhulbahanta xoogooga ku shaqayna, caqliyad ku shaqee. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Xoog xooga Muuse yaqaanay, tiina Muusena xoog wuxuu ka dhamaaday 25-kii August intuu xifirxifirtaayey.
Calaykum wasalaam.
Waa qolama?
Waa Habar Awal Liibaana, waa kusoo noqday.
Haye, su-aashaad maxay tahay?
Diyo, su-aasheedu waxay tahay, qofku hadduu yidhahdo waxa weeyaan ninkaas wuxuu lahaa reer Giriid baan ahay, reer Giriid horta waxa weeyaan waa nuuxiyadii weeyaan.
Adu maxaa tahay?
Nuuxiyaduna.
Su-aashaadu maxay tahay?
Ama Habar Awal baan ahay.
Maxaad su-aashaad doonaysaa maxay tahay?
Waxay su-aasheedu tahay ninkaasi kelmaddaa uu yidhi maxaa
Waa naga tagtay, taasi su-aal maahe. Ninka hadduu yidhi Jibriil Abokor baan ardoo de u tago, adigu la hadaloo daytee, bilaa xikmad weeye qofkaas. Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Ma bilaa naxwa ninkaasaa hadlay. Calaykum asalaam. Waa qolama? Haye, su-aashaadu maxay tahay? Su-aashaadu maxay tahay? Haye.
Waxaan dhowr jeer horena waan kusoo laba su'aal baan ku weydiiyaa. Su-aasha waxaan doonaya inaan weydiiyo mid Somaliland baan weydiinaya, mid dalkii Carabiya baan weydiinaya.
Haye.
Koowaad waxaan leeyahay niyo tolkii waxaan guryadan kuwa keenaya, waxaan leeyahay niyo.
Tolkaa ku weydii gurigii Garxajis, hadduu tolkaa Garxajis yahay. Waa yahay. Barnaamijka idaacadda ka socdaa waa su-aal iyo jawaab. Halkii muhmal ku jiro, qofkaan muhmal waxba ugu jirin muxuu kasoo doonaya telefoonka? Kuwa muhmal kugu jirana telefoonka waan siiyey. Waa barnaamijku waaba intaasun. Qofkaan intaa garanayninna tiisa ku cayuuqana, tu kale oo aada u cayuuqana oo weliba dictator baa kaa hor imanaysa. Markaa ku cayuuqintaada. Haddii ta idaacadda barnaamijka shaqaynaya idaacadda uu shaqayn waayo oo aad la timaado tu dictaatoriyada adigu aad wadato, tu adag baa kaa hor imanaysaa, kasii adagtaad wadato. Tu Muuse u taagi laayay baa kaa hor imanaysa oo dowladii u taagi laaday oo dhukuran oo cirraysan oo camalkeedii wadato. Markaa dib u baxay, naga daawaalida. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Waa Garxajis weeye.
Waayo, adigu ka telefoonka ku jira, telefoonka saa ugu jiro, telefoonka ku jira, ka telefoonka. Haye, adiguna maxay su-aashaada maxay tahay?
Su-aashan qabaa waxa weeye, horta dee Faysal maanta hadalku yimi miyaanay kula ahayn inuu ila kala furfurayo?
Maya, muxuu kaa furfuraya? Waa silsiladii raxnoo laysku karkaray baa ta waxaa waa heego kaasina. Faysal waa nin siyaasiya, dee Xamar ku tuuraa oo Borama ku tuuraa oo inaga nagu soo tuuraya oo Muuse ku tuuraya oo meel walba ku tuuraya. Waa gantaalada riddada dheer ee afarta geesba u dhaca. Marka habeenkay adiga dee taada noqoto, gantaalahaaga iska qaado, dhaawac sahlane iska sheekaynaysaa. Markaa intuu qof halka safarsanaya Faysal miyaanay dhaawac? Maxaa dhaawaca? Dhaawac sariiryaal baynu ahayn, maynaan beel ballaaran ahayn oo tashatay oo dhaqaaqday. Faysal aanu talada reerka qof ka ahayn, Cirana aanu qof ka ahayn. Dee kii hadlee qalad ku hadlaa shaksi buu ka noqonayaa reerka. Gantaalada Faysalla raallaanu ka nahay. Habeenkii annaga nagu soo dhacaana gurigaygu waa sabad. Habeenkay reeraha kale ku dhacaana ninka jingad ka noqoto gurigiisu jingad ka noqdo, qasabka saraha kala boodo. Ku soco adeer, laandheere dhabalaadana guulad suldaana nacala shaydaan ku yaal. Habeenkaa doontana nashiid, habeenkaa doontana Muusa kusoo shiido, hooyada caagad ha la soo dhaco. Habeenkaa doontana Wallaweyn ku shiid, habeenkaa doontana Cali Saleebaan iyo Qandale kalluun u doono. Furan fasaxan, bari, galbeed, makhrib, hawo, cir, dhul, dhankaa doontaba rasaasta u rid.
Halo, caaqil.
Aakhirka adiguna ha isku dhufan adeer. Intaasumaa kala dardaarmaya dee odayga. Adeer, adiguna istoogan aakhirka u dambeeya. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam caaqil, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Waa Garxajis. Su-aasheedu waxay tahay, beelaha Somaliland oo cid kasta leh waxaan ka codsanaynaa inay si sharaf iyo karaamo leh Ay codka noo siiyeen doorkan, dabadeed la tijaabiyo waxaanu gudne iyo waxaanu qabno. Aad ba ku salaamay, caaqil.
Dee waa landheere kaasi, xikmad buu ka hadla. Dadka xikmadda le ama su-aal bay weydiiyaan ama xikmad bay ka hadlaan. Marka uu soo galay beelihii Somaliland buu la hadlay, si wanaagsan buu hadlay. Marka kii Habar Jeclow, mawliidkaad sheegaysa kan ku ilow, ka afka macaanle ku ilow, oo ciro macaanidiisa ku ilaaba, oo intaydan ammaanaysa ku ilaaba. Waayahay, hallow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Liibano in adeero.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamaya. Anigu salaam baan usoo galay iyo sida inankaa hore hadlay inay beelaha Somaliland ayna siiyaan codka, waxa weeyaan Garxaajis.
Way xikmad baad ka hadasha. Sabab maxay kugu siiyaan beelaha Somaliland codka? Balu tafsiir, beelay lewa ku dhegaysanayaan oo reero caqli leh.
Beelaha Somaliland waxay codna ku siinayaan, dee maxay toolay, waxaanu nahay dadkaa sharafta leh ee reer Somaliland ahee intaas usoo halgamayay Somaliland, ee maxay ahayd toolay geesiyadoodina kaga wada dhinteen Somaliland, maxaa la yidhaahdaa, SNM.
Waa point wanaagsan. Waar dhiigga haddaanu idiin shubnay, idina warqad yar noogu rida sanduuqa. Waa good point, aad iyo aad baad umahadsanta. Iyaguna way nala shubeene. Waxaad leedahay mar haddaanu xabadda idinka dhinac ridnay oona idinla dagaalanay oo aynu siyaa dhinac u wada saarnay, awowga Sheekh Isxaaq ow sheekha nuurkiisa ow Sheekh Isxaaq ow shar naga hay baad leedahay, sanduuqa ku ridaysaa qow. Good point.
Korrida korrida, insha Allah.
Waad mahadsan.
Bismillahi karim.
Landheer.
Guuleysta Garxaajis iyo reer Somaliland oo dhan. Waan ku salaamaya in adeero adigana.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Landheere. Inantaasna way xikmad hadasho, su-aal lamay qabin, lakin point bay ka hadasho, xikmad bay ka hadasho, iyadoo kooban dhag dhag way ka baxda. Dad baa isla meeraysta markay mikrofoonka soo galaa. Anna waxaa layga taaglaaya, Ilaahu samirka noo badi, waxbaraa layga taaglaayo. Dadka jaajaalayaasha iyo kuwa bilaajahada u dulqaadaa layga taaglayo. Muuse waxaan isku haysanaa waa jaajaale, ila meerayso doorasho, waan diiday, waan ka xanaaqaa. Dadka waxaan jeclay dhig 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 wuxuu dhagiyi. Haa, markaa dagaalka Muuse naga dhexeeya, haddii qof Muuse koobi gareeyo, uu intuu idaacadii soo galo yidhahda un qoosh, sankor, milix, caano isku walaaqo, macaan, dhanaan, milix, wala dhadhan male. Hallo. Ha, waa qoloma?
Asalaamu calaykum, Liibano.
Ka telefoonka ku jira oo qadka yar ku jir t6, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxa weeyaan, Liibano, waxaan ka mid ahay heegadii Muuse Biixi jarka ka tuurtay maalin, waxaana muuqata inaad dalkii la wareegaysaan oo wadin wadankii ku guulaysanayo.
Qolamaatay markaa adigu?
Waxaan ahay heego G36 aan ahay.
Ma saasaa?
Ha, marka waxaan
Wanaagta bilaa xikmad baa tahay. Hallow, macnaha heegaba ma garanayo. Hallow, waa heegadii asalka iyadoo hadduu doona asqaysan. Hallow, hallow, ka telefoonka ku jira, hallow. Ballan waxaan ku qaaday qofka dambe bilaa xikmada inuu idaacadda xataa buuq ku yahay oo culays saarayo, oona xataa viewgiisa loo baahnay, oon block saarayo. Ballan baan taa ku qaaday. Ka halkaa ka hadla iyo ka halkan ka hadla bilaa xikmada ean wixiisu 1 2 3 ahayn, ean su-aal iyo jawaab ahayn, block baaban saaraya. Saad maqlaysaa? Dulqaad la-aanta aniga Muuse Biixi, Ilaahay dhoobadeeda meel buu ka wada qaaday. Dulqaadku waa nagu yari iyo samirku. Ilahu samirka noo badi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Su-aalo waa furay maan filaya.
Haye, waa qoloma?
Waa Garxajis wey.
Haye, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aashu waxa weeye, dacaaqil weyn oo ognahay doorashadii 17kii waxyaaba badan baa inaga khaldamay maamul ahaan.
Haye.
Dee maalin dhowitana waad taxayso, waxaan filaya laba life baad soo gashood kaga hadashay waxyaabihii khaldamay iyo dee sidii xisbiga wadani wuxu maamulay.
Markaa su-aashaasi maxay ahayd? Wixii hore dhacayna waynu ognay, waxaan ka hadlayna waynu ognay. Su-aashu maxay ahayd?
Su-aashu markaa waxa weeye, inagu waajibkay naga saaran maxay tahay inaan qabano 1 iyo 2 iyo 3 tallaabooyinka ay tahay inaan qaadno, inagoo xisbigii waxba ku halaynayn ee naga caawin kara inaan guusha gaadhno dhinaca doorashada?
Waay, waddankeed ka soo hadlaysaa?
Waa Hargeysa ka socday.
Waay, dhalinyarada kaadharka ka xareeya, una diyaargarooba maalinta gudaha magaalada Hargeysa lacag ka ururiya, balaambigii qorshaha u diyaargarooba, tababar ciidan sii barta, sanduuqa doorashada ee codka dadkana af wanaagsan kula hadla, sanduuqiinana ilaashada. Waad mahadsanta. Waayahay, ninkaasna xikmad buu ka hadlo, wuxuu maxaynu qabsanaa?
Cabdulmaan Cadaala waan ku salaamay. Waa nin makaahila weeyaan oo Sacad Muuse oo samafale macali Jaamac la yidhaha ku garanay London kula degan.
Waay, aad baad mahadsantay. Su-aashaada maxay tahay? Dadba way wada garanayaan.
Aa, wax kale anigu ma socdee. Xisbigan dee anigu wadani baan ahaa, weligeyba wadani baan ahaa aan ahaadee, laakiin xisbigii waxaad moodaa in rag badan oo baraha bulshada ku jira ay reer ka dhigayaan, Garxajis ka dhigayaan xisbigan. Dee qaran baa wada leh. Marka xisbiga
Su-aashu maxay tahay?
Sabcadda xisbiga ha la ilaaliyo ujeedka.
Su-aashu maxay tahay? Su-aal miyaad qabtay?
Ya.
Su-aal miyaad qabtay?
Su-aal waxaan qabaa iminka anigu energy baan ahay oo Bukiyaasha ayaan ahay wadani.
Qadka yar ku jir. Haye, su-aashaad qabtay maxay tahay?
Waana dee xisbigii waana laga sheeganayaa ee maxaa nooyin dana marka xisbigii.
Markaa su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, adigu waddankeed joogta, halkeed xil ka haysaa?
Anigu xilmahayo dhan baan deganay baan kuri, laakiin xisbigii.
Waay, cidda kaa sheeganaysaa markaa waxa weeyaan, su-aasha ku weydiinaya, cidda kaa sheeganaysaa ma ninka Faarax Cabdillah Habar Jecla ee guddoomiyaha ka ah baa kaa sheegta oo xisbigii Habar Jeclaa gacanta ku haysay markaasaa kaa sheegtay?
Maye, dhammaan dhalinyarada Garxajisa baraha bulshada ku jira waxay kuleeyihiin.
Dee Garxajisma gacanta kuma haye, xisbigii Habar Jeclaa haysataa, waa xisbi Habar Jeclo.
Habar Jeclo male xisbiga, malaha xisbiga xisbigu waa iminka anigu reer saaxiib.
Dee haddaba nebiga ku salli, adiga laftigaaga isduqaynaya. Haddaad leedahay xisbigii ninka waxa weeye guddoomiyaha ee xisbiga la wareegay baa lagu xisaabinaya, ninkaasi waa Habar Jeclo. Haddaad leedahay Garxajis baa ka musharaxa, ninkaasi waa Garxajis. Haddaad leedahay xisbigii beelaa leh, ma Ismaaciil Yaraa kaa sheeganaya nin Habara walaate? Maxamerjaa kaa sheeganaya nin waxaa tahay qof fadhiye golaha dhexe qabiilo iyo 4.5 baa cid waliba way ku jirtaa, ma ciddaasaa kaa sheeganaysa? Ma Ciraa kaa sheegtay? Dadka dibadda ka hadla aragtidooday ka hadlayaan, laakiin xisbi kama hadlaysid adigu. Adaaba anaaba xisbi ku jira. Qof maqaaxi fadhiya marka hadduu yidhaahdo xisbiga annagaa leh, dee waa macno daro. Waa qofku yidhi uun xisbiga Kulmiye annagaa leh oo Sacad Muuse. Taageerayaasha ugu badan haddaad leedahay maxay u noqdeen taageerayaasha ugu badanna? Taageerayaasha ugu badan Kulmiye doorkii hore waxay haayeen Habar Jeclo oo Garadag baa shir loogu qabtay. Taageerayaashii ka dambeeyena waxay haayeen Daniya Duceyo guddida Subeer Awale 21-ka. Taageerayaasha maanta jooga Kulmiye u badanina waa beelweynta Habarawal. Taageerayaasha xisbiga Wadanina waa qaab dalkeenu u salaysayayo, maal, qarash iyo xoolaba waxa u badan Garxajis. Marka haddaad leedahay maxay u bateen, dee dhibi kuma jirto. Haddaad leedahay dadku maxay u hadlayaan, qaar Kulmiyaabaa hadlaya oo Kulmiye dee aan matelin, Soomaaliya inan kahin baa gacanta ku haya. Qaar Cidaa hadlaya inu Faysal afkiisa ku hadlaynin, qaar Ciraabaa hadlaya, qaar Xirsi afkiisa aan ku hadlayn baa hadlaya. Marka ma xisbigii baad ka cabanaysaa mise shacab banaanka jooga oo qabiil walba leh?
Horta waad ku mahadsantahay qolkaa inaad soo qabato. Topigaan ka hadlaya waxa weeye, maanta xisbigii waa xisbi la wada leeyahay.
Anigu su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, ma xisbi baad ka hadlaysaa mise qabiil Garxajis laydhaa?
War maya, deeta aan kugu dhameeyay ilan qolkaaga adaa iskale, dee ma hadlaa?
Su-aasha aan ku wey su-aal baan ku weydiiyey. Ma waxaad dood waa laba si aynu u kala saarno, dadweynahana ugu kala saarno. Ma Wadani baad ka hadlaysaa mise Garxajis? Ila waa qabiil iyo xisbi kala yihiin.
Maya, xisbigan eeg, xisbigani waa xisbi.
Haddaba xisbiga waxaad u tagtaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, Ismaaciil Yare, ina Jirdo, Ciro, ragga shuraakada ku ah.
Maya, sheegashadan joojiya aad xisbiga dadka ka sheeganaysa.
Dee maba hayaan reerku, xisbiga ugu wareego Habar Jeclaa lagu wareejiyey.
Adiga iyo Baabulaaba oo sheegta maalin walba oo leeyahay annagaana.
Dee anigu maba arag baynaan kudha xisbi baad leedahay.
Ha ka sheeganina dadka.
Annagaa lena dhaaf, tag wana dhaaf.
War dadka ha ka sheeganina, xisbiga waa la wada leeyahay.
Annagaa le, annagaa le, annagaa le, na dhaaf. Intaasaad naga doonaysaa soo maha? Annagaa le, na dhaaf, annagaa le, na dhaaf. Xisbiga Habar Jeclaa le, annagaa le. Xirsi baa guddoomiye nooha, annana Habar Jeclaanuna waanu ku abtirsanaa, reer Raagaanu no, Habar Jeclaanu no, Axmed Faarax baanu noo, waanu nay shuraakaanu no, dadkaasaa le xisbiga haystaa. Haddaad adigu ka didaysa xisbiga ninka Habar Jecla haysto, annagu ka didi mayna, annagaa le, annagaa le, waa xisbiga yagii. Laakiin ereygaad halkan doonaysa inaad ka iibisaa brobaganday ahayd. Meel ku damqanaysa la xoqxoqana waa doonaysaa. Garxajka kale dari xoqayna, annagaa xoqayna.
Ardoo naga tago dad cod Cirro taageerayso, reerkiina cod ka doon. Waa ka halkaa fadhiye sida Ismaaciil Yare iyo Sidiiq Dhame iyo dadka ordaya, odayga ordaya. Haddaan waxba keenayna darad iska xaro. Xisbigan Garxajis ma laha, mana sheegan karaan. Annaguna afka iyaga maaha inaanu sheegano. Haddaad maqlaysaa, afka Garxajisna la wada kantarooli maayo. Waa qayb waalida ka mid ah, waa doqoniimo iyo darajadii ugu hooseysay. Qofka halkaa inta soo fadhiista ilaa xisbi la sheeganaya, see lagaaga sheegtaa xisbiga Habar Jeclaalaya? Waad xanuunsanaysaa. See lagaaga sheegtaa? Waa xisbinimo, waa mabaadi, mabda'na lama kala sheegan karo, lama kala sheegan karo. Haddaad caruuraha afka u gelinaysana waa taa weeyaan. Haddaad leedahay xisbigu siduu Garxajis u bataayo u taagan yihiina, hadday lacagtii bixinaya Sibera weliyagaa Muuse daba ordayey, Habar Jeclayagaa Siiraayo soo saaray. Reerka lacagta bixiya waa iyo yaa lagula sheegana dee kaalay dhiib 35 milyan, kaalayoo dhiib 35 milyan, Habar Wali iga soo qaad. Anaa odhan doono bal waa carac qofka hadlee. 35 million kee Aadan Madoobe anaa jiiri lahayo 35 milyan aan Siiraayo u dhiiba maalintii. Guddida Subeera walaan ku wareejiyo 30 milyan oo lacaga oo laga rabay guddida Subeera wal iyo inaa Sacuudi Omar laga soo qaadayay iyo Khadraxayd iyo Jabuuti. Waxyaalaha qaarkood waa waaqac. Reerka Garxajis la yidhahdaa dhiigoodii baa laga shubay, xoolahoodii baa laga shubay. Xisbigana waa la wada leeyahy, oo axsaabta qaran UCID baa la wada leeyahy, Kulmiya la wada leeyahy, oo kanaa la wada leeyahy. Laakiin qofkii yidhahdaa sidee shan Garxajisa u arkaa, shan Habara wala lacagtaa keenaan noo dhiib, annaga caaqile odayga dhisayna odhanayna Habar walbaa ku keentay kuwan lacagtoodaba looma baahna, dirqaaban inteer kaga soo saarnay. Qofkii Garxajis xanuun hayaa, Garxajis waa qabiil. Qofkii xisbi ka hadlayana nin reer raagaaba hadday u taliyo laandheeraa. Go-aanka Liibaan ma laha, Ciraan saaka lahayn. Xafiiska waxa fadhiya nin Habar Jeclaa oo reer raagaa, halkaasuu fadhiya. Reerkana lacagtay dhiibaan oo qarashkay dhiibaan, ceeb kuma jirto, dhaliil maaha, aflagaada maaha, waa waaqac. Waxaan xaq loogu lahayn Habarawal, xaqna loogu lahayn Habar Jeclo, xaq looguma laha Garxajis. Waxaan xaq reerka loogu lahayn xaq looguma laha. Laakiin qofkii doonaya inuu idaacad brobagando dhaafisa, xisbigu waa la kala sheeganaya, waa la kala sheeganaya, waa brobagando. Calanka buluuga labada ka qiimo badnayd waa fahantay baan malaynaya. Marka qofkii xumaan naga doonaya da waanu siinaynaa, naga tag. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Halo, waraarahan dhowr qofa bilaa xikmada caawi nagu soo hagaagay. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caaqil, aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Qofka telefoonka u in yar ku jir, kan shaashada u soo dhawow.
Okay, ka shaashadda waa aniga. Okay, anigu Baan doonaya inaan kala hadlo, caaqil.
Waa qolama.
Ninkan u dambeeyey ee kula hadlayey ayaan rabaa inaan hal fariin faro, adigana aan dee ku yara iftiimiyo. Ninkan haddaanad garanay, ninkan waxa weeye waa nin waxa weeye Saaqa oo Habara Wala oo weliba Sacad Muuse, waa ninka la yidhaha Samafale yidhaahdaa. Isku waddanna waanu joognaa, Sweden buu ila joogaa. Waxa weeye yidhahaa miinooyinka iyo waxbaan Soomaaliya iyo Puntland iyo meelaha isku soo sawira. Inaad taqaaniin kale ma garanayo.
Haddee muhiim bay may ahayn qofku wuxuu yahay. Ee su-aal miyaad qabtaa?
Okay, topiga uu ma garanaysaa ninkaasi ka hadlayay uun waxay ahayd Jamhuuriyadda Somaliland inuu ma garanaysaa dadka uu kala dhex dhigo, ma garanaysaa wixii uu halkaa ka dhuri jiray. Marka ninkaa waxaan doonaya inaan keliya, caaqil, kuu sheego
Way, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Intaas ninkaa la soco haynagu soo qaban.
Waad mahadsantahay. Meed waa lasoo qabanaya, laakiin waa la siinaya qofkii waalani, qof miir qabo su-aashiisa waa la siinaya. Calaykum salaam, waad mahadsantahay.
Aniga ilaali.
Qofka qof waalan buu habalin, ma umir qabin. War dee dadka xisbigaa ka sheeganina, war dadka xisbigaa ka sheeganina, waa waalwaa. Liibaan afkiisa qadhaadh baa laga helaa, qadhaadh diiday. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Halo, asalaamu calaykum. Qadka yarsaa ugu jir. Ha, waa qoloma?